Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ka tirsan Maxkamadda Sare oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Burco ayaa gudoomiyuhu waxa uu xarunta maxkamadda gobolka Togdheer kulan kula qaatay bahda garsoorayaasha iyo shaqaalaha kala duwan ee maxkamadda gobolka Togdheer. Kulankani ballaadhan ayaa ujeedkiisu daarnaa in la dardargeliya howlaha cadaaladda ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyayaasha maxkamadaha racfaanka degmada gobolka iyo xeer ilaaliyaha gobolka, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey safarka guddoomiyaha.
Waxaa inala jooga guddoomiyaha maxkamadda sare, ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda, ahna guddoomiyaha maxkamadda dastooriga ah, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo u yimid dacwadihii gobolkan Togdheer ka tegey ee maxkamadda sare gaadhay in halkan ay ku qaadaan kuwii dilka ahaa, kufsiga ahaa, khamriga ahaa ee cuslaa ay dadka u soo dhoweeyaan. Taasaa markaa keentay in shaqaalahan bahdan garsoorka ee gobolkan Togdheer inuu la kulmo saaka.
Professor Aadan Xaaji Cali, mudane guddoomiye, marka ugu horreyn dhammaantayo annagoo isku duuban waxaanu ku leenahay qalbi furan kusoo dhawow. Aad baanu ugu farxsannahay runtii inaad noo timaado.
Mudane guddoomiye, waxaan markaa ku leenahay dhammaan garsoorkii, bahdii garsoorka ee gobolku halkanay diyaar kugu yihiin. Waxay diyaar u yihiin wixii dhiirigelina, wixii tilmaana, wixii isla xisaabtana.
Guddoomiye, dee shirkan adaa noo qabtay dhammaantay, waana kugu soo dhaweynaa inaad wixii tusaalaa iyo wixii talaa iyo wixii toosina intaba aadna siiso.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa dardaaran kala duwan u soo jeediyey bahda garsoorka iyo shaqaalaweynaha maxkamadda gobolka Togdheer.
Waanan ku faraxsanahay inaan imaadno, is aragno, iswaraysanno, wixii tale iyo tusaale idiin soo jeedino, idinku wixii ray haysaan nagu biirisaan. Arrinka labaad ee kalena, ujeeddada ugu muhiimsan ee de saddex arrimood bay ka koobantahay. Mid waa booqashada iyo kawarhaynta iyo kormeerka weeyaan. Midda labaadna waxa weeyaan maxkamaddii sare ayaanu soo rarnay iyadoo guureysa. Marka in ku dhow 40 qof baanu nahay, number yar maaha. Waxa weeyaan oo isugu jira garsoorayaal iyo kaaliyayaal iyo howlwadeenno kale iyo cid walba isugu jira. Marka goboladan laga bilaabo Saaxil ilaa iyo gobolada bari oo dhan baanu ayay maxkamaddu fadhiisanaysaa, iyadoo hadhow toolana tiim tiim isu qaybin doonta oo qayb qayb isu qaybin doonta. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan dacwadihii gobolada yaalay in halkan lagu dhegeysto oo lagu dhegeysto meelihii ay dacwaddu ka taagnayd, hadday ciqaab yihiin iyo hadday madan yihiinba. Marka xitaa dee caasimaduun ma fadhiyi doone, ilaa tuulooyinka ayaanu maraynaa, oo waxaa jira dacwado dee la xidhiidha dhulalka fogfog oo idinku soo xukunteen oo idinka idin soo maray, maxkamadaha kala duwan ee gobolka soo maray, maxkamadaha kala duwan ee gobolada kala duwan soo maray, oo maxkamadda sare yimi. Marka meelihii laftigeedii baa la tegaya.
Sidoo kale maxkamadda Gurguurta ayaa dacwada ku dhegaysatay goobaha, taasoo ay dacwadaha kaga dhegaysanaysay qareennada u kala doodaya kiisaska kala duwan ee u dhexeeyay dadweynahaasi.